Gudoomiyaha ururka haweenka Qaranka Soomaaliyeed Maama Batuulo Gabare oo ka hadashay falkii waxshinimada ah ee lagu khaarijiyey gabadhii yareed da'deedu ah 12 jir kadib markii laga qaatay gurigeeda oo ku yaala magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, lana soo hordhigay meydkeeda oo uu ka muuqdo jirdil badan iyo faraxumeyn loo geystay, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka ee cisbitaalka magaalada Gaalkacyo. Ururka haweenka Qaranka Soomaaliyeed ayaa dalbaday dadkii ka dambeeyey falkaasi waxshinimada lahaa in loo hor keeno cadaaladda lana soo qabto, iyagoo ka dalbaday in dowladda Soomaaliyeed gacan biro ku qabato dadka falkaasi ka dambeeyey.
Runtii wax laga tiiraanyooda ah oo hooyo kasta oo Soomaaliyeed maanta ay ka ooyeysaa gabar yar oo 12 jir ah oo laga xaday eriyadii guriga ay ka deganeeday degmada Gaalkacyo ee maaragtay Mudug, in shalay ilaa xalay la raadinayay meel ay jaan iyo cirib dhigta la waayey, dabadeedna meydkeedii saakay lasoo dhigay gurigii laga xaday reerkoodu ay deganaayeen. Weli maaragtay dhibaatadu waa ku badan tahay Soomaalida, laakiin ficilada noocaas oo kale ah oo bani-aadamnimada ka baxsan oo ilmaha saqiirka ah inta la xado, la faraxumeeyo, la dilo, maxaan ku idhahdaa, isagoo meyd ah gurigii haddana lagu soo celiyo, runtii waxay aada iyo aada u dhibaataysay shacbiga Soomaaliyeed dareenkooda, waxay dhibaataysay dareenka hooyada Soomaaliyeed, waxay dhibaataysay ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel ay joogaan. Arrintaa dadka ku dhaqaaqayna waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed inay sharciga iyo cadaaladda lasoo horjoojiyo. Sidoo kale kuwa dilay gabdhaha u shaqaynaya dalkooda iyo qarankooda oo iskaada ku shaqaynayana ayadana sharciga la horkeeno dadka ka dambeeya ficilada noocaasa, inaysan dhicin mar dambe in lagu tunto xaquuqda gabdhaha oo la dilo oo la baabi'iyo, haddana la noolaado oo la dhaqmo oo wixii la doono haddana lasii sameeyo. Runtii waa wax aada iyo aada u fool xun. Arrintaa waa ka tacsiyadaynaynaa, waxayna nagula soo aaday munaasabad aan ugu talagalnay in maanta aan ku qabanno xarunta haweenka, ayaa dareenkaas xanuunka badanna haddana naloo soo gudbiyey. Waa la qaybsanaynaa dhammaan tiiraanyada qoysaskii iyo eheladii ay ka dhinteen iyo ummadda Soomaaliyeed. Intaa kadib waxaan dowladda ka codsanaynaa in si deg deg ah dadkaa sharciga loo horkeeno, cadaaladana la siiyo dadka la dulmay ee sida maaragtay gar iyo magla-aanta ah loogu tuntay nafsadoodii oo loo dilay iyagoo wax dembi ah oo ay geysteen aan la arag, ama ha noqoto saqiirada yarta ah ama ha noqoto gabdhaha badan oo gaaraya ilaa 8 oo lagu dilay iyagoo ka shaqaynaya qarankooda iyo dhulkooda u shaqaynaya. Mana aha tii ugu horreysay in bambo loo geliyo iyagoo shaqaynaya, in la dilo, in maxaan ku dhahdaa isheeg lala beegsado hub iyo rasaas iyo qaraxyo. Waa wax wadankan ka dhaca, laakiin shacbigana waxaan kula dardaarmaynaa, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed, inay ku baraarugaan inay amnigooda iyo nabadooda ay qayb ka qaataan oo dowladnimada iyo nidaamka iyo jiritaanka qarannimada ay garab istaagaan si horeba u garab istaagi jireen.